Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa sanadahani dambe wado dadaalo ka dhan ah sidii lagula dagaalami lahaa cudurrada halista ah ee uu uga horeeya cudurka kansarka. Maanta ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer xariga ka jartay mashruuc lagula dagaalamayo cudurka kansarka ee haweenka ka gala xubinta taranka.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimca Goolo Cabdi. Waxaan u xil saaran yahay qaybta wacyigelinta ee countiga Wajeer. Sidaad maanta ka dhawaajiseen, waxaa daha laga qaaday tallaal loogu talagalay maaragtay gabdhaha yaryarka ah da-dooda ay tahay 10 sano oo looga hortagi doono maaragtay kansarka galaya minka afkiisa ama xubinka taranka galayo. Kansarkaasayta, sidaad ogsoontihiin, waa kansar xun. Waxaana loogu talagalay gabdhahan yaryarka ah oo da-dooda 10 sano tahay, oo loo xishay inay gabdho yaryar ay yihiin oo maxay ahayd waqtigii guurkan aysan gaarin, oo maaragtay ka hortag ahaan talaalkaasayta maaragtay gabdhaha loo siini doono. Talaalkaasayta, sidaad ogsoontihiin, talaalo fara badan ayaa laga qaataa xarumaha caafimaadka, khaasatan caruurta yaryarka ah da-dooda ay tahay maaragtay goortii ay dhashaan oo umusha ay yihiin ilaa waqtiga 6da bilood oo noloshooda u horeyso. Talaalo fara badan ayaa maaragtay xarumaha caafimaadka ay ka qaataan. Talaalkan wuxuu ka noqon doonaa mid talaalada ka mid ah oo maaragtay kliniga ama xarunta caafimaadka oo si joogto gabdhahaas ay ugu heli doonaan.
Xogayaha wasaaradda caafimaadka dowladda hoose ismaamulka Wajeer, Mr Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka hadlay talaalka maanta ay bilaabeen.
Tallaalka loo yaqaano HPV ama loo yaqaano cervical cancer laga tallaalaya caruurta 10 jirka gabdhaha yaan saaka daaha ka qaadnay oo Wajeer. Tallaalkaasoo ka mid ah tallaalka joogtada ah oo ay qaataan, laga qaata xarumaha caafimaadka ee countiga laga qaadanaya, yaan saaka daaha ka qaadnay. Tallaalkaasna waxaa waaye waxaan ugu talagalnay gabdhaha 10 jirka ah ilaa iyo 13 jirka looga talagalay, laakiin hadda uma haynaa dhaqaalihii. Maadaama dhaqaalihii loo haynin, wadanka keedil waxay kasoo qaateen 10 jirka in la tallaala.
Dhinaca kale, xogayaha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in talaalkani uusan ahayn mid caruurta la talaalaya dhib u keenayo.
Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay caruurta ay tallaalka 10 jirka gabdhaha inay u keenaan xarumaha caafimaadka oo ay ka mid tahay tallaalada joogtada. Inta badan waxaa la gelay suuqa in tallaalka laga siinayo gabdhaha xubnaha taranka in laga siinayo, laakiin ay ahayn laga siinayo garabka tallaalka ay ka qaadanayaan. Tallaalka wax dhib ah ma jira, taasaan u xaqiijinayaa reer Wajeer.
Wasaaradda caafimaadka ayaa xilligani bilowday sidii lagu ciribtiri lahaa cudurrada halista ah ee ugu horeeya kansarka.
Wasaar ahaan waxaan ugu talagalnay in cudurrada halista aan dabargoyno. Sida lagu dabargoyn karana keliya waxaa waaye in tallaalka caruurta loo keena oo tallaalada ay qaataan. Wasaarad ahaan waxaan isku dayaynaa ama isku taxaluujinaynaa in meel walba in aan cuduradan dilaaga ah inaan ka hortagno, taasoo ku tusinaysa inaan hadda u mamaahanhayna in la dhisa cancer center. Marka taasaa ku tusaysa dadaalka dheeraadka oon sii qaadayna.
Si kastaba ha noqotee, dadaalkani ayaa imaanaya xilli cudurka kansarka ee la jiifaan bukaano badan. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka NEB, gudaha magaalada Wajeer.